Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan. Waa maalintii lixaad Ramadaanka, waa rutiinkeenii maalinimo iyo dhiirigelinteenii gabdhaha. Maasha Allah, fiidiyaashan dhiirigelinta gabdho badanaa ka helay, maasha Allah. Alaabtii axla ku afuray waaba taaba waayey, haddaan qasaalad iskaga guraya insha Allah tacaala. Qasaaladan ku daaray gobol, inta kalena waa ku daaraa marka haddana intas kasoo baxda insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qadadeenii, qolka caruurta, waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaan kala hagaajiyo insha Allah tacaala oo in la wadaago. Waa kaasaa fadhigeyga, saasuu yahay, saasuu isku dhex daadsan yahay. Saas waa qolalka caruurta, waa kaasaa qolkii Warsame. Qolkaan rabaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta inaan hagaajiyo insha Allah biidni illaah. Maasha Allah. Hadda waxaan sameynaya jikada meeshii yareed oo isla naqaanayaan rabaa inaan design yaroo kale u sameeyo, maasha Allah. Sababta u sameynaya waa dhiirigelin. Koley aniga horta dhiirigelina ii tahay markaan arko anoo caajisan gabar kale oo gurigeeda waa waray ka dhiganayso, maasha Allah, shaxshax eh. Wallaahi waa ku dhiiradaa, waa kacaa anigan, Allah iska hagaaji adigana gurigaas dhaha. Marka maasha Allah, farti soo taagan ku dhaaba. Haddaa dhiirigelin iga heshid, commentiga igu soo qor. Anigana waa ii dhiirigelin, adigana waa ku dhiirigeliyey, maasha Allah. Adiguna aniga ii dhiirigeli, subscribe iyo like share-na ii saar insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. 13,000 aan u dhownahay, inta Ramadaanka 20,000 gaarsiiya, maasha Allah. Saddexdaas geed, saddexdaas alwaax, labo kan yar oo soo sokeeya iyo ka weynka eh waa IKEA ka oo mataqaanaa kalena oo dhexdana wuxuu iila socday saxan oo mataqaanaa uu ku jiray waxyaalaha kulkul iyo sambuuska in lagu diseen garasta loogu talagala. Shaydaran kasoo gada maalinta alaabta inay sharxayo ku jiray. Marka saxankii hoosaan dhaqay, alwaaxiyaan kasoo bixisay inaan alwaaxi u sharaxo u sameeyaanba ku talagalaba. Aloe veradeeni daaqada kasoo dejistay, maasha Allah. Geedkeena cagaarna baxaya markastaba, cagaarka oo wax aada u fiican. Shumacan sokoon dhigana maba iska ilooba, waa shumaca carfo inii sheego jikada markasta aan ka daarto oo yaalo erabariis, maasha Allah. Qeyb siira jikadeeda jamjamka ms yariista aan ka sameysta. Qof kasta wuxuu haysto waa inuu quruxsada. Ani jikadeeda jika qurux badan maaha, jikooyin qurux badan waa deganaa jira, laakiin jikadan waa jikada jaban. Saasay tahana haddana kama quusan, kama niyo jabo. Ayadoo jabana waxaan isku dayaa inaan wax qurux badan oo gabdho walaalahay badan ay ku dhiiradaan aan kasoo saaro. Soo qofku wuxuu haysto hadduu quruxsan waayo, wax kastoo la siiyo qurux badana ma quruxsan kariyo. Muhiimadda waxay tahay haddaa wax qurxan haysidna inaad quruxsan kartid, haddaa wax jaban haysidna quruxsan kartid, maasha Allah. Ana shaambada yaro alaabtaan iskaga dhaqdaa markaas makiinadii, because maalintii o dhan gacantan ku hayaa, waqti gooni oo dhaqa ma lahan, maasha Allah. Korkiiaan ka dhaqaya makiinadu ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa inaan caruurtana qada yar oo jamjama usoo boobsiyo, uga soo tuura haduu ilaa dho. Maanta qorax fiican aa noo jirto, shalay dhan waa banaanka la jiray. Maanta waxaan rabaa inay ayaga banaanka iskaga ciyaarayaan, albaabka ii ballaqan, maasha Allah. Markaan saa ujeedin bariis yar, bariiska maandhowta u kariyo isku kariskahay aadaa looga helaa. Marka cuntada karna caruurta iyagaan weydiiya maxaa inay kariyaa maanta. Marka maasha Allah, bariiska isku kariska ahaa oo tumaataday badnaa, jileec bajaqa ahaa, caruurta aaday uga heleen. Marka waxaan rabaa bariiska inaan u kariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Digaagii gabdha aan shala galab sameysanayna, digaag xoogaa iga soo haray, faranjiyeerka iska gashada qaybta oo caanaha la geliyo. Ayada raftirkeena waxaan rabaa maanta inaan u dubo oo grill camal aan ugu sameeyo insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda to waxaan ku darayaa, ani badanaa bariis waxaan ku darsadaa karooto, yaanyo, basal, kabsar caleen iyo toon iyo xawaajiyaal iyo filfil yar ayaan rabaa inaan ka sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Bariiskeena maasha Allah ayaan qad u karinayaa. Hooyo hadaaba tahaba fadhi kuuma yaalo, ama soonaa ama soonaanin, waa inaa caruurtaada cunto karsatid, waa inaa caruurtaada cunto fiican aasiisatid, maasha Allah. Bisha Ramadaan basasheen ayaan jarjaranayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bokisidaas halkas uga jeediin hadiyaan ku helay, muddo ayaan jeclahay, 2 sano ka badan ayaan bokisida jeclay. Ingiriiska caanku eh, dukaan Sweden ahaa keenay, maasha Allah. Gabaraa soo gelisay, walaashay Umu Israel dhaho, iyadoo dukaanka soo duubtay. Kabacdi waa ka helay. Odagayga oo safaraada u sheegay dukaanka meeshu ku yaala, miiga soo gadi kartaa? Markuu soo noqonaa waa iga soo gada, wuu ii keenay. Xalay wuu yimid odagayga, maasha Allah. Coronavirus waxba lagama helin, waxaa la dhahay lagama helin, waa la soo daayay, maasha Allah. De waa kaasaa olive oilkeena digsigeena ku shubanay, digsigaan dabka soo saartay, olive oil ku shubtay. Hal kuwa bariis aan u karinaya ayaga insha Allah tacaala. An ruuxadii bariiskas waa jeclahay, waxaan rabaa hadhowtina wax yar cuno, because waa bariiska madow, ma aha bariiska cad, waa bariis madow, maasha Allah. Saa ujeediinba waxaan sameynayaa basasheena ayaan shiilanaynaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay. Bariiska madow waxaan kasoo gado dukaanka Kiwiga. Bariiska shalay aan ku gedinayay iyo kan hadda caruurta aan karinayo laba bariis kala yihiin, maasha Allah. Kaas aan ku gedinaya waa basmatiga dhuudhuuban, odagaygaa jecel.
Kan oo mataqaanaa madowna caruurteeda way cunaan, anigana waa jeclaa inaa cuno. Soo bisha Ramadaan bilaawgeeda miisaan isi saara, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa dhammaadkeeda markii la gaarnaa miisaan isi saaro, is fiiriyo bal waxa iga dhacay iyo inay wax igu darsameen, insha Allah. Waxaan rajeynaa waxba inaysan igu darsamin, at least aan sideeda ahaado, maasha Allah. Karootadii iyo yaanyadii, yaanyada aniga natuurkaas aan isticmaala marba haddaan cuntada karinayo. Yaanyada waxaan jeclaa inaan ku daro gaduudan oo mataqaana yaanyada caadiga u baxda eh. Filfisha kama tagta ayadana, filfil la'aan waa necbahay inaan cunto kariyo, ma jecli. Maasha Allah, waan ku darayaa filfisheedii, maraq digaaga iyo cusbadana marka ugu dambeyda ani kusoo daraa. Waa isku sii lambar laba u geysta, ha iisii karsanto because howshan isku dhex wada waaye, maasha Allah. Qolkii Warsame ayaa imaaday, qaanadii aan tegay, go-yaasha uun goglan kasoo bixiyey. Soo qolkiisii imaaday, waa qasab inaa wax dhan ka bixiyo, qasaalada ku rido, u dhaqo, isaan berri feerayar ugu mariyo go-iisa, maasha Allah. Waa inaa qolka Warsame bedelo. Gabdhaha cusub oo mataqaana hore ii daawo jirinin, abaa soo dhawaada. Shalay gabar waxay soo qortay, gabadha labaha ay soo qoreen: "Abaa Xamdi, routinekaaga aadaa uga helnay, mana soo duubi kartaa guriga dhan?" Guriga dhan may suurtagelaysa inaa soo duubi because waqtiga ugu dhaar. Haddaan guriga dhan routine kasoo duuba, saacaday noqonaysaa. Adinkuna dulqaad badan oo ku daawatiin malihidin. Haddayba 23 igu noqotaa, 24 igu noqotaa, oo marmarka qaar walaahi as dhahaa ama videoshada dheerdheeraadaan oo gabdhaha ay ka caajisaan. Warsame asagoo go-i loo geliyo wuu ogolyahay, laakiin Kaamilo go-an binki ahayn ama cadaan ahayn haddaan sariirteeda ula tago, taariikhda adduunka dhacayso, dagaalaa dhacayo. Ma ogolo, ma jeclo. Marka go-an waa fin rot, waa gaduud beer, waa go qurux badan, waa gaduud beerka haddana purple ka xigo, maasha Allah. Aadaan u jecla, naacim waa. Yuutkasan ka dalbada hadda kormar soo raqiisay, isagoo weyn oo binkiyana waa qabaa oo sariirta ah, maasha Allah. Ma ogolo ayada, laakiin asaga wuu ogolyahay markasta. Warsama waa ilmaha, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xifdiyo. Waa ilmaha markasta happygiska ah. Ilmaha waxaa jira kalaago, dacwoodo, asaga ma ahan dabeecadii ilmaha saasa. Waa ilmaha wixii la siiyo ku qanaco oo qaneecada badan oo happyga ah. Gabadheeda laakiin waxayse ayadu rabin kuma qanacdo, waxayse ayadu ogol rabin kuma qanacdo, lagumana qasbi karo, lagumana dirqi karo. Way jiraan waxyaalaha ku qasbo oona ka yeelaynin in mataqaana dhacaan, laakiin markii ay noqoto sariirteedoo kale waa go-yaasha pinkiga jeceshahay. Marka waa madax banaaneeya, go-yaal pinkiga usoo gadaa kala duduwan waa ugu goglaa, ama go-yaal Elsa iyo balaayo naaga jeceshahay, waxay ku qorqoran yihiin way jeceshahay, maasha Allah. Saa ujeediinbo, sariirtii waa taagay. Go-aas hoose oo sariirta ugo laftirkiisa waa go' naacim oo gareeya. Waxaan kasoo gatay Yutakisan ka dalbaday berigaas aan ii sheegaya gabdho. Waa beri aad usoo raqiisay go-yaasha, 70% intuu ka dhigaa. Waxaan ka dalbada go-yaal fara badan. Waxaan u maleynaya waxay ahayd 2018-dii. Marka go-yaal aad u fara badan aan gatay. Kabacdiba go' gadow maan u baahan inaa hal xabo raqiis soo gata maana, baahida go-yaasha way iga hartay markaas. Soo sariirta meeshaas ma jeediin, Warsame waxaa ku dhaganeed liima ku dhaganeed. Marka markii guriga oo sariirta la rakibay, waxaa la damcay dhan kale ha loo wareejiyay, albaabkii ka bixi weysa. Marka meesha uratid waa fujiyey. Marka sharootada liimka ina hadhowt ku dhajiye waaye, dhimale dukaanku soo gado, laakiin dukaanka iga xiran, soo way soo dhacdhacdaa. Laakiin marka dukaamada la furo waan ku dhajinaa, because sariirta qolka way ku kala wareegi weysa. Waxay noqotay in banaanka loo bixi, banaanka loo bixi haday noqotona haddana waxay noqonaya iyada dhan la furfuro, way soco weysa. Marka taas waa marka uga fujiye. Warsamaan u yeeray, hooy waxuu iisoo qaban oo ii doonayaa. Marka maasha Allah, kurfahaas ujeedina meesha aan dhigayana waa meesha dharkiisa. Markay caruurta dharkooda xirtaan, wixii mataqaanaa oo soo haro oo nadiif u ah oo markaas wasaq badan aan lahayn ay ku ritaan. Subaxii kale markay iskuul ku labistaan, waa meesha bijaamadooda ay gashtaan, kareemkooda u geliyo, maasha Allah. Markaana daaqadii u imaaday, daaqadii aa hurgufaya, waa tirtira, waa hagaajinaya, muraayadaha gacanta ayaan sii marinaya, insha Allah. Qorax fiicanaa jirto, qorax fiicanaa jirto, maasha Allah. Ka raalli ahaada caruurteeda hadalkooda maqashiin, kas banaankay ku ciyaarayaan, anigana qolkeygaan ku saaraya. Codka uu iisoo galaya, hooyo hooyo sastaan aaboodaa buu sheegaya, waro hooyadii waxbay duubanaysaa, aamus. Maasha Allah, ilaa caruurtaa noo barakay. Video is caruur ka dhex hadlaynin gabdha mala duubi karo walaahi, inta carruur yar haysatid, maasha Allah. Daaqadii aan tirtiranaya, hadduu Ilaah yiraahdo daaqadaan sameynaya hadda. Meeshaan waxaan ku arka waxyaaro wasaqa ku taalo, waa qasab shukumaanka iga cadinaa marsada. Marka shukumaanadan waxaan sameeyaa maalin haddaan dhaqin, maalinta kale qasaaladan kulreyn la geliyaa, waa dhaqaa. Because saddex shukumaan waa shaqo aad u badan ay guriga ka dhex qabtaan, maasha Allah. Buska dhan aan ka tirtirayaa daaqadaha, buska dhan aan ka hagaajinayaa. Ramadaanka wuxuu baa energy. Ramadaanka hadaa la seexati wuu ku qabanaya. Weligaa ma rabtaa inaan Ramadaan dareemin? Ku shaqeey, ma dareemeysid, hawsha qabo, maasha Allah. Sawiraantaana ujeediin, mid waxaa waaye ayeeyo, Ayuu ka hadlaya micnaha ayeeyada, mid wuxuu ka hadlaya micnaha awoowaha, midna micnaha aabaha, midna micnaha hooyada. Waana luqada Norwejiga, because iyadoo luqada Soomaaliga ah waa waaye, waan gatay ani, waxaan gacanteeda ku qora maaha. Kaas kalena "Black's my favorite" mise "happy color" ku qoran. Ayadana asagana waa u dalbay. Ka korana waa sawir fashions ka qoranto caadiya. Waa ku mataqaana, waa ku qurxinayay, waa ku madow badan oo ah, saddex xabaa madow iyo saddex xabaa cadaan oo isku darayay say qurux iskugu soo baxaan. Marka sawiraantaas hadaa jeceshaa meesha ka hesha, commentiga ayaan kusoo qori doonaa, ka dalbo. Anaga wadankan aan joogno ilmihii mataqaanaa wadankeeni horumar ma leh, wuu burbursan yahay. Waa jeclaa lahay qoraalka isagoo Soomaaliya inaa helo, because micna fara badan uu xambaarsan yahay. Marka wiilkay akhri dhaho u akhrinayo, walaahi waan qiiroodaa, because aad micna u fara badan waxay u leeyahay. Ayeeyada waxay gaaladaas ka qoreen hadaa aragti, micnaha ayeeyadu ay leedahay, ayeeyadu hooyada booskeedii taagantahay haddii saba ka muhiimsaneen ku qoran. Waana run, qof ayeeye haysto hooyo wuu haystaa, maasha Allah. Qof ayeeye soo korisaa dareemi kara qiimaha ayeeye leedahay. Ani ayeeyaalkay ma arkin, labadeedii ayeeyo iyo labadeedii awoowe iyo aabahey, saddexdaba adduunyada kula, afarta shantas qofba adduunyada kulama kilmin. Aabahey anoo calosh ku jiro dhintay, Allah u naxariisto, waa bil Ramadaan. Ayeeydii hooyaday dhashay iyo ayeeydii aabahey dhashay iyo ayeeydii awowe aaba dhalay, awowe hooyo dhalay, afartoodii aabe intaba iyagoo adduunka joogana ani adduunyada imaaday. Daas waa magacan Xamdi ku hela, alxamdulilah rabbilcaalamiin ahaa. Madi camalna waa ahay, because mataqaanaa ay caruur badan manihin marka aabahey loo fiiriyo, laba qofaan ahay bis. That's why marka aan ayeeyada iyo awoowaha aada ugu jecelahay inaan aqriyo wax badan, because qiimaha ayeeye awoowe leeyahay ma arkin, maan la kulmin, laakiin waa dareensanahay inay ayeeye iyo awoowe ay booska hooyada iyo aabaha aysan wax quman ka bedelnayn. Dadka aabahood haysta marka arkana aadaan u jecelahay, because aabuhu aad uu muhiim u yahay. Qofka aaba la-aan soo koray ayaa dareemi kara qiimaha uu aaba leeyahay. Qof haystaa ma dareemi karo micnaha uu aaba leeyahay marnaba. Maasha Allah, waa bil Ramadaan. Waxaan kaa codsanayaa abaayo inaa Ilaahay dartiis aabahay iyo waalidkii intii dhimatay faataxada ugu martin oo Ilaahay u naxariisto. Dhammaan waalidiinta geeriyoodin Allah u naxariisto. Dhammaan dadka xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan inta fuqarada iyo dhibaatooyinka tabanaysan Ilaahay ka saaro. Hooyooyinka caruurtooda gaalada ku haystan Alla gaalada uga soo qaado. Inta caruurta haystan Allah u badbaadiyo. Familadeenana kuwii dhisnaado oon ku dhammaysano oo adkaada Allaha ka dhigo. Gabdhaha nolosha ay ka xumaatan Ilahay waxaan uga baryaya nolol ay tii hore ku iloobaan oo qabow badan oo qurux badan inay helaan, insha Allahu tacaala. Waa soomanahay, si niyada ayaan u duceeyey. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihi dhammaantiin inta waalidka iigu soo duceysaba. Waalid kastoo Soomaali ani waa waalidkay. Qofka hadduu marba waalid yahay oo qof weeyaan, waa waalidkay. Sida waalidkay oo kale ayaan u xushmeeya, waana ta laygu soo koriyo, laygu soo tarbiyeeyey. Qofka kaa weyn inaa xushmaysid, maasha Allah. Qolkii Warsame gabdha waa soo dhameeyey, dhul iyo kor waa kasoo tirtiray, luubaana waa usoo shiday, bariiskeeni u imaaday, yaanyadii iyo karootadii waa isku dhiimeen, maasha Allah. Waa inaan kabsar caleentii iyo toontii iyo xawaashkii, maraq digaag iyo cusbadii aan kusoo daro. Intiiba waa kusoo daray, saa ujeediin, maasha Allah. Waa isku walaaqaya. Ani bariiska waxaan ku kariyaa gabdha foornada hoose. Waa laga yaabaa inaan gabdho badan oo fahansanay jira, because aniguba ma fahansaneyn, waaye dhexa aan bartay. Waa laga yaaba mar gabdho badan oo fahansanay haddaba inay jiraan in bariiska foornada lagu kariyo. Bariiska markaa kor ku karisid wuu kaa jilcaya, laakiin markaa foornada ku karisid furfur macaan badan ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Waa aan shiilay, si fiicana u shiilay. Biyo aan soo kululeysto, katal kusoo kululeeyay ayaan kusoo daraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, maasha Allah. Foornadana mar horaan sii shitay markaan qolka Warsame bilaabaya, si bariis kusoo karkaray. Kabacdina waatana foornada way kulushahay. Ilaahay rabbi naarta naga badbaadi, yaa rabbi, ilaah kuu naarta naga xoreeya na dhig. Lambarka ugu weynaan geynayaa adi 20 daqiiqa kabacdi bariiskas wuxuu soo baxayaa asagoo furfur eh oo dumay oo macaan noqday. Adigana dhib ma dareemeysid. Ila baraawo insha Allah. Abaayada aqooni inta taqaana way taqaana. Ogaaw wax kasta oo aad u taqaanid dadaana aqoonin. Maanta ani waxyaalo badan oo waxaa jiro oona aqoonin oo gabdho badan oo walaalihii yaqaanaan, oo marka arko aan ka faa'iidaysto, dhaho maasha Allah, waxaan ma aqoonin, maantaan barta, kheyr Allah ku siiyo abaayo. Aan niyadda ka dhaho, haddaa comment ugu qori karnaa aan ugu qoro, maasha Allah. Qofki aan wax yar ka faa'iidan waxaan jeclaa intaan commentigiisa inaan ku qoro inaan waxaas ka faa'iido uuna ku mahadsan, because waxaan ogaa waxaan qofku dhibka uu kasoo maray iyo haddii aad u sheegtid in mataqaanaa waxaan ay wax fiican yihiin, qofku beri muhiimadda uu yeelanayo. Marka gabdho taas waaye, qof kasta waxaan jeclaa waxaan ka faa'iidayna u sheego. Haddana waxaan sameynaa digaaga farajeer kasoo bixi. Digaagii shala maanta ka macaanaana, because mataqaana ilaa xal dhamow oo la yaala kariidooyinkii adduunyada si fiican uu gudaha uga galay. Birtiina dabka ayaan soo saartay, birteedu way isii kululaanaysaa asagana. So waxaan rabaa inaan digaagaas u dubto caruurteeda oo asagana aan u griileeyo. Talow grill maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Hilibka la dubaa lagu dhahaa kuley, saasaa lagu dhahaa, dubitaana lagu dhahaa maleyna. Waa u dubayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa hilibka la dubo.
La foorneeyo, la dubo, isku soo wada duubo sax maa kole hal erayo fiicana laga dhexelaa. Marka maasha Allah, koraan rabaa inaan ugu dubo hadduu Ilaah yiraahdo hilibka. Birtina dabka iisii saaranta, waa iisii kululaanaysaa. Haddana waxay saacaddu noqotay 6 saac iyo bar duhurnimo, caruurtiina bannaankay u yaaceen. Maasha Allah, birtii dabka ayaan soo saartay. Birtan waa ku faa'iiday walaahi, aad iyo aad ayaan ugu mahadsantiin dukaanka isiiyo. Maasha Allah, subaga saa ujeediin waa subaga bodharka oo lagu darsado keega. Ana subagsan jecel aan ku kariyo. Marka birta waxyaar ayaa marmarinaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiro. Kabacdina digaageeni oon qoryihii gelgeliyay ayaan soo saarayaa. Kadibna dabka ayaan u gaabinaya, lambar 2 ayaan u geynaya insha Allah tacaala. Howlahayga kale ayaan qabsanaya oo waxyaalihii kale ayaan samaysan doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dee hadalkii aan ugu badiyey gabdho, videoga inta kale insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo waxyaroo muusiga ayaa saari doonaa. Maasha Allah, markaan gabdho fadhiga ayaa imaaday. Fadhigii shalay aan tusay diseenka yaroo waxyaran kusoo kordhiyay insha Allah tacaala. Hadda waa horgufeynaa, waa huufareynayaa, luubaanteeda ayaan u shidaya inta carruurta banaanka iga jira insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ka bogasho wacaan asagana.
Kusoo dhameeye. Haddana waxaan sameynaa miiska qadadaan tirtiraya, insha Allahu tacaala, kor iyo hoos. Kuraastana caruurta saaka waxaa siiyey cornflakes ay ku quraacdeen. Waxaa malaysanaa waxay faraha ku taataabteen. Soo kuraastan oo fuluutada ama damiska eh, gabdho, aad iyo aad ayay u fiican. Waa kugula talinaya haddaa hooyo ilma haystata inaad color kasta gadatid, colorka heshidbo. Sababta waxay tahay markii marada la marinayo waa easy, mara yaroo qoyan ayaa marinaysa, hore wax dhan uga dhaqmayaan. Fadhigayga iyo qadadeeda iyo sariirteydaba waa damiskaas aniga, maasha Allah. Waana kugula talinaya inaad gadatid. Ka bogasho wacan videoga inta kale. Gabdho, routinekeeni maalinimo wuu noo dhammaan rabaa. Geedahana ujeediin mujeediin, shalay meeshaa aadnay oo fardaha geedahaasa ka baxayo qalalay. So waa soo aruursada aniga, abaayada ila socotaa isoo aruuris ilaa qaras iyo. So maasha Allah, geedihii waa soo keenay because kuwa dukaanka lagu gadaa geedahan way gadaan gaaladu saan ayagoo ay gadaan, aadaa loo jeclaa loo gataa. So anigana waa isku soo adaadinay, gabadhii waa soo qaada. Waxaan dhahay waxaan gelinayaa bahash ubaxa, siday noqoto ayaa arkeyna. Maasha Allah, si qurux badan ay kusoo baxeen because waa garey mugdiya. Daaqadeydan ayaan saartay. Routinekeeni maalin intuusuu ku egyahay. Videoda xale aan soo dhigana, gabdhaha lee daawado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.